Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa mar kale dhabarjab siyaasadeed u geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Filanwaa ayayna ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka ka soo baxay Axmed Madoobe. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxay bulshada Soomaaliyeed si weyn u dhowreysay, islamarkaana laga dhursugayey mowqifka Axmed Maxamed Islaan uu ka qaadan doono go-aanadii shalayta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golihii wadatashiga qaran ee dhowr iyo dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey ku shirayey magaalada Muqdisho ee ay ka maqnaayeen Axmed Maxamed Islaan, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye ayaa waxa ay shalayta ku dhawaaqeen go-aano masiiri ah, taasi oo bulshada Soomaaliyeed falcelin xooggan ay ka dhalisay. Axmed Maxamed Islaan ayaa saaka soo saaray mowqifka deegaanadiisa iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa Jubbaland, waxa uuna si cad uga hor imaaday go-aanadii shalay ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu go-aanadii shalayto ay soo saareen golihii wadatashiga qaran qaybtii harsanayd ee dhowrka asbuuce ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Muqdisho. Haddaba Axmed Maxamed Islaan muxuu ka yidhi arrintaasi? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Jubbaland eed culus bay u jeedisay Xasan Sheekh Maxamuud, dhankii ciidamada, dhankii la dagaalanka Shabaab, dhankii isku haynta bulshada, dhankii waxa weeye la tashiyada, dhankii nabadeynta iyo waxa weeye midaynta bulshada Soomaaliyeed, dhanka isku haynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Eed culus warqad ay ku qoran tahay ayaa loogu tuuray Xasan Sheekh Maxamuud barta internetka qac, waana la sugayayo baryahan oo dhan waxbaa murugsanaa, laakiin hadda waa la kala baxay. Haddaba eedayntaasi maxaa ka jira? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa, mar haddii Axmed Maxamed Islaan uu bannaanka ka istaagay warqadii shalayna uu ku qornaay oo lagu soo qortay in Axmed Maxamed Islaan uu qeyb ka ahaa golaha wadatashiga qaran, warqadii baraha bulshada Villa Soomaaliya ku shaacisayna qeyb uu ka ahaa oo uu ku qornaa, sidee xaalku noqonaya? Dhaqangal ma noqonaya go-aanadii shalay soo baxay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maamul goboleedyo kale oo waddada kusoo jira, iyagana maamul goboleedyo kaleeta waddada kusoo jira oo waddada soo haya, oo iyagana mowqifkooda saacadahan ay nala hadlaya ama maanta gelin dambaba caddayn doona, iyagana bayaan ka soo saari doono. Sidoo kaleeto mucaaradkuna huburuursi bay ku jiraan. Waxaa la yidhi maya, muddo kororsiga Xasan marna aqbali maynaa layidhi. Iyadana dhadhaqaaqyay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waan dul istaagi doonaa qodobadaasi ayaan si fiican u qaada dhigi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, Axmed Maxamed Islaan warqad buu soo saaray dhowr qodob ay ku qoran yihiin, laakiin nuxurka qodobada ugu roon unbaan ka soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad, Axmed Maxamed Islaan wuxuu yidhi: annaga nama qusayso, shuqul kuma lihin, Jubbaland shaqadeeda ma aha, ka mid ma nihin qodobada shalayto golaha wadatashiga qaran ay soo saareen ee la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka, muddo kororsiga, guddiga doorashooyinka Xasan uu soo magacaabayo, waxaasoo dhan innaga shaqul kuma lihin baa ley, shaqadaanadana maaha. Markaan joognay baan diidnay oon caddaynay mowqifkaanada baa layidhi. Soo jeedintaanadii iyo wixii Xasan aan u soo jeedinay golahan hadda fadhigan fadhiyadii ka horreeyey ayaa fashilmay oo waxba aan laga oofinin. Sidaas awgeed, maadaama dowladda dhexe ay ku fashilantay hirgelinta qodobadii hore, kuwana annaga nama quseeyaan buu yidhi Axmed Maxamed Islaan. Waxaa intaasi warqadda lasii raaciyey, waxaan soo Jubbaland ay soo jeedisay buu yidhi, yaa warqadda lagu yidhi in loo yeedho oo madasha la keeno madaxda maamul goboleedyada ee kale maqan. Waa kuwe? SSC Khaatumo iyo Puntland baa maqan. Labada maqan hala keenabay Puntland iyo Jubbaland soo jeedisay. Madaxweynuhu wax jawaaba kama uusan bixinin, kamana qancinin soo jeedintii Jubbaland oo arrintaasi la soo jeediyey buu yidhi. Horta gool siyaasadeed buu maanta ciyaaray, bahalaan caadi ahayn buu ciyaaray, dhabarka ayuu ka toogtay horta Xasan Sheekh Maxamuud, qac baa ka yeedha horta xaqiiqda marka laga hadla wey. Sababtoo marba hadduu Axmed Maxamed Islaamba uu midnimo ka hadlayo oo Xasan ooga sheekaynoo leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed bay dowladdii ku fashilantay, isku hayntii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dowladda ku fashilantay, Khaatumo iyo Puntland oo maqan laga hadli mahayo, masiir ummadeedba hadduuba Axmed Maxamed Islaan warqad kusoo qorayo internet soo gelaya, ka warrama, bal ka warrama haddiiba Axmed Maxamed Islaan midnimo ka hadlaya, ka warrama midnimada hadduu ka hadlayo ummad Soomaaliyeed. Duqi Xasan ahaa dee waa wax ka silita, markaa meel cidluu taagan yahay duqi Xasan ahaa.
Mowqifkaasay Jubbaland qaadatay. Axmed Maxamed Islaamna go-aankaasoo soo saaray, wuxuuna yidhi arrintaas annaga nama qusayso, go-aanadaa ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran annaga nama quseeyo. Warqadiisa ciddaan arag Jubbaland State House bay ka waxa weye u doonan kartaa, way kasoo qaadan kartaa. Waa ciddii Soomaaliyeedoo doonaysa faahfaahinteeda oo intaasi kasii dheer. Horta Jubbaland mowqifkaas ay istaagtay. Waxaa intaas kasii dheer oo Jubbaland ay kusii dartay, eed culus bay u jeedisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe. Waxay ku eedeysay in Jubbaland horay ay u dalbatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in deegaanada Jubbaland la keeno. Waa kow oo maxay qabanayaan? Deegaanada Shabaab ay ka xoreeyaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa la yidhi ciidamadaas la geynayaa oo ay haynayaan oo maamulayaan oo gacanta ku haynayaan, amnigooda ilaalinayaan. Markii deegaankan la qabto, ciidanka dowladda waxa weeye si yaa haynayo, saldhigyada ku wareegaya. Kuwa Daraawiishta Jubbalandna way sii soconayaan oo deegaano kale sii xoreynayaan. Waa sida warqadda ku qoran. Anugu wax la xoreynaya iyo dagaal lagula jira Shabaab toona xukuumadda Ilaahay baan ka cabsanayaaye Axmed Madoobe taag waxa weeye isaga qabiil ahaana u taageeri maaye. Wax la xoreynaya iyo Shabaab dagaal lagula jiro anugu midna maarag, laakiin waa sida warqadda ku qoran weeye. Waxaa warqadda ku qoran in dowladda dhexe ay ciidan ka codsadeen, ciidankaana loogu talagalay deegaanada ciidamada Daraawiishta ay qabtaan inay maamulaan oo iyagu ay gacanta ku hayaan, ciidamada Daraawiishta Jubbalandna ay sii socdaan oo Shabaab ay sii xoreeyaan. Dowladdu ciidamay soo dirtay Jubbaland, way qalabaysay, dhaqaalay ku bixisay soo daadgurayntooda iyo deegaanada keenidooda. Jubbaland baa kharashka bixinaysay, waa sida warqadda ku qoranaya. Jubbaland baa warqad waxa weeye kharashka bixinaysay. Ciidamadii way ku fashilmeen baa la yidhi haynta deegaanadii iyo sidoo kaleeto garabsiinta ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee la dagaalanka khawaarijta way ku fashilmeen. Ciidankii dowladda la keenay way diideen inay dagaal galaan oo Shabaab waxa weeye la dagaalamaan oo dhulka wax ka xoreeyaan, way diideen baa warqadda ku qoran. Waxaana amarkaa laga soo bixiyey kor oo dowladda federaalka kolley amarkaa soo bixisay baa la leeyahay. Waa qodobka labaad. Qodobka waa qodob. Waa qodobka saddexaade, waxay Jubbaland ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud isku haynta ama isku xidhka maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe way ku fashilantay baa la yidhi, oo dowladdu way ku fashilantay. Waa run, qodobka waa run, waa xaqiiqo in isku xidhkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uu maqan yahay oo fashilmay. Waa xaqiiqo, wax shika ku jira kaa ma aha. Midkan kale, ciidamada dowladdu inay Shabaab la dagaalankooda diideen iyo inay Jubbaland waxa weeye codsatay iyo waxaasoo dhan waa howlo kale. Kolley waxunbaa ka jira, laakiin xaqiiqo uma haya anugu. Jubbalandna Shabaab lamaba dagaalanto. Shabaab bay Jubbaland la dagaalantaa anugu ma arkin oon Buulo Xaaji waa dhaweyd ka ahayn. Ciidamada lama inkire, ciidamada Daraawiishta Jubbaland waa ciidankaydii, waa dadkaydii, waa dhalinyaradii, waa walaalade. Buulo Xaaji baa jira meel lala dagaalamay. Cabdilla Biroole iyo Buule Xaajina dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waa la qabsaday, waa lasii qabsaday, waa la qabsaday, waa lasii qabsaday, waa la qabsaday baa laleeyahay. Rag anigu ila dhashay baa halkaa ku geeriyooday oo Shabaabkii waxa weye Buulo Xaaji 7, 8 sano ka hor ku geeriyooday, 8 sano ka hor. Ilaa iyo hadda waa la qabsaday baa laleeyahay. 30 kilomitr baa magaalada Kismaayo dhinacna loo dhaafilayay. Marka la dagaalan badan oo Shabaab lala dagaalamayo oo Jubbaland ay la dagaalamayso anigu ma arkin, laakiin waa sida warqadda ku qoran, waa sidaa. Labadaasi qodob waa waxa weye waa labo. Qodobka saddexeeya, dowladdu waxay ku fashilantay baa la yidhi nabadaynta iyo sidoo kaleeta dhedhexaadinta bulshada Soomaaliyeed. Taana way ku fashilantay oo dowladdu way ku fashilantay baa la. Waa run, way ku fashilantay, run weeye taana. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dagaal baa qacda ay isku hayaan oo la isku cunayaa, iyadana waa run oo qodobka iyadana waa biyo kama dhibcaan. Jubbaland marka eedayntaas bay u jeedisay dowladda dhexe. Haddaba haddii Jubbaland ay mowqifkeeda halkaa ka istaagtay, eedaynta marka laga soo tagaba, inay mowqifkii shalay, waxa weye go-aanadii shalay soo baxay oo Golaha Wadatashiga Qaran ee warqadii Axmed Maxamed Islaam lambar 3 uu kaga jiray la yidhaha annaga nooma taalo, nama qusayso, siday noqonaysaa? Mowqifka ma hirgelayaa? Waxa u yaallase muxuu yahay dowladda federaalka ma laga filan karo? Horta go-aanka midho dhal ma aha. Dowladdu waxay tiri majority-ga ama inta badan ayaa go-aankan soo saarto, midho dhal buu noqon karaa buu Xasan Sheekh yidhi. Inta badan ma soo saarin. Dowladda dhexe dadkay u dhexeeyaane saddexda nin ee dowladda dhexe ka socotay xaggaa inooga dhig. Saddex maamul goboleed iyo saddex maamul goboleed oo maqan weeye. Saddex maamul goboleed baa maqan, saddex maamul goboleedna waa fadhiyeen. Marka saddex maamul goboleed go-aanay soo saareen, saddex maamul goboleed oo kale laguma hogaamin karo.
Marka warqadaas iyo wixii shalay la shaaciyey ceeb un weeye mooyeene, wax midho dhal noqon karto dalka ka hirgeli karta ma laha. Waxaa intaas sii dheer saamileyda siyaasadeed oo ayagana bannaanka taagan, madaxdii mucaaradka, madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii hore, siyaasiyiintii, labeentii ummadda Soomaaliyeed banaankaasay ka taagan yihiin. Waxaa la yidhi muddo kororsi no, ma aqbalaynaa layidhi. Muddo kororsiga shalay lagu dhawaaqay ma aqbalaynaa layidhi. Jubbalandna waa maamul goboleed awoodiisa laho, iyagana ma aqbalaynaa. Doorashaa bay u dareereen oo Axmed Maxamed Islaan wuxuu yahay un doorashaa ma qabsanaya, doorasho ayaa ani deegaanada laga qabsanaya, wax muddo kororsi la yidhaahdo ma aqbalaya buu yidhi. Bal ninkii doorashada loo qabanayay hadduu leeyahay anigu ma muddo kororsi ma rabi oo doorashaan qabsanaya, isku caanashuba ha noqotee, midkii la rabay ummadda Soomaaliyeed inuu isku hayo oo dastuurka ilaaliyo oo midnimada ilaaliyo oo wadajirka ilaaliyo oo waxa weye shuruucda ilaaliyo, hadduuba leeyahay muddo kororso baan ku siinaya, muddo kororsi, waqti muddo kororsi aan ku siinaya, ka warrama. Waa ceebta maanta xukuumadda jirtaay ay ummadda Soomaaliyeed usoo hoysay weye. Dowladdii dhexe la rabay inay sharciga ilaaliso oo shuruucda ilaaliso oo ay ummadda Soomaaliyeed dhedhexaadiso oo doorashada maamul goboleedyada sida ku habboon la qabto, ayaaba waxay leedahay muddo kororsi hal sana qaata, oo lagu khasbaya haddana khasab muddo kororsi hal sana qaata. Maxaa muddo kororsi loo qaadanaya? Doorashadii waqtigeeda waa lasoo dhaafay, hal hal sanaa lasoo cunay, qaar baa laba laba soo cunay. Muddo kororsigal hadda la qaadanaya muxuu jiri, muxuu yahay? Waa arrin la yaab la weeye. Axmed Madoobe oo la ogsoon yahay xukunka siduu ku joogay ayaaba laba aniga muddo kororsi ma rabi, doorashaan qabanaya, ma rabi dowladda federaalka qorshe ay wadato, doorashaan rabaa inaan qabto buu leeyahay. Xasanna wuxuu leeyahay may ha qabani, hal sano qaado buu leeyahay. Waa arrimaha maanta taagan ee ummadda Soomaaliyeed fajac iyo layaabka ku noqotay weeye. Axmed Maxamed Islaan doorashuu u dareeray, mowqifkiisa waa caddeeyey, waa diiday qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta baarlamaanka inuu horgeystuu rabaa baalkii waqti xaadirka la hadlayo mina subaxnimo hore weli muuse keenin inuu qodobadii shalay la shaaciyo horgeysto ansaxsaduu rabaa. Weli wuxuu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod aan dalka ka qabanaya, maamul goboleedyada hal hal sana qaata. Waxa weeye bisha June ayaa doorashada la qabanaya, halka xilligaasa la qabanaya, sanadka 2025-ka doorashadiina la qabanaya buu leeyahay. Isdiidooyin badan baa jirta. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood xataa oo shalayta qeyb ka ahaa saxiixayaasha go'aanadaasi soo baxay, iyagana Axmed Maxamed Islaan go'aankiisa inay qaataan oo ay kaa ka laabtaan, beentay bacaco ay dhahaan, iyadana waa macquul. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.